Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijkii galabnimo. Haddaba barnaamijkan maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka Disembar, waxaynu ku bilaabaynaa arrinta ku saabsan aqoonsiga Somaliland iyo wixii laga yiri saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba marka hore waxaynu ka hormaraynaa dowladda Soomaaliya, maxay tallaabooyina oo ay qaaday saacadihii lasoo dhaafay? Muxuu sameeyey madaxweynaha? Ma wixii laga filayay ayuu sameeyey mise wax ka hooseeya? Maxaa lagu qiimeeyey? Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekada ayaynu gudageli doonaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, gaar ahaan wararka aynu ka helayno Villa Soomaaliya, waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu telefoonka kula hadlay dhowr madaxweyne oo gobolka ah. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Kenya, madaxweynaha Uganda iyo haweeneyda madaxweynaha ka ah dalka Tanzania. Dhammaantood wuxuu kala hadlayay in lagu soo duulay madax bannaanida qarannimo ee dalka Soomaaliya, islamarkaana Israa'iil ay xadgudub ku samaysay midnimada dalka Soomaaliya, kadib markii shalay ra-iisul wasaaraheedu uu aqoonsaday Somaliland inay tahay xukuumad ama dowlad. Haddaba arrinkaa waa internationalkii iyo wixii madaxweynuhu uu ka sameeyey wadahadaladii ilaa hadda Villa Soomaaliya ay sheegtay. Wuxuu sidoo kale xiriiro kale la sameeyey mucaaradka oo ay ku jiraan madaxda maamul goboleedyada, madaxda mucaaradka, waxaana laga wada hadli doonaa kulamo ay yeelan doonaan arrintan soo korortay ee ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya. Arrinkaa isaguna wararkii ugu dambeeyey ayay sheegayaan in markaa madaxweynuhu uu la hadlay xitaa madaxweynaha Puntland iyo mas-uuliyiin kale inuu la hadlay ayaa la sheegayaa. Waxaa sidoo kale la sheegayaa madaxda golaha samata bixinta ee fadhigoodu yahay Muqdisho ee mucaaradka iyaguna inay kulamo la qaadan doonaan madaxweynaha saacadaha soo socda. Arrimahaas oo dhan waa wararka aynu ka helayno magaalada Muqdisho. Dhanka internationalka, madaxweynaha marka laga tago gobolka, waxay dowladda Soomaaliya dalbatay in kulan deg dega ay isugu yimaadaan dalalka ku jira ururka Jaamacadda Carabta. Kulan deg deg ah waaye. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee arrinkan Jaamacadda Carabta laga qoray. Wargeyska la yidhaahdo Sharqul Awsad wuxuu yidhi Muqdisho waxay dalbatay kulan deg deg ah oo ay isugu imanayaan Jaamacadda Carabta si markaa looga arrinsado ictiraafka Israa'iil ay sheegtay inay ictiraaftay Somaliland. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqday kulan deg deg ah inay isugu yimaadaan Jaamacadda Carabta si markaa looga hadlo arrinkan soo kordhay. Wakiilka Soomaaliya ee daa'imka u fadhiya Jaamacadda Carabta, safiirka Soomaaliya ee magaalada Qaahirana ah, Cali Cabdi Awaare, ayaa sheegay in Soomaaliya ay codsatay kulanka deg dega ah inay isugu yimaadaan Jaamacadda Carabta si markaa war muhiima looga soo saaro arrintan. Haddaba waxaa sidoo kale la sheegayaa in Jaamacadda Carabta iyo Midowda Africa iyo dowlado kale ay markiiba soo saareen arrinkaasi inay aada uga soo horjeedaan, oo markaa ay yidhaahdeen annagu marnaba ma ogolaanayno Soomaaliya in la kala gooyo. Sheekadaasi marka dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyadaas ayay wadaa ayaa la leeyahay. Madaxweynuhu mucaaradku la hadlay, muxuu la hadlay madaxda kale gobolka, ururadii caalamiga ahayd ay ku jirtay Soomaaliya, iyaduna waa kaas. Golaha ammaankana isaguna waxaa la filayaa in arrinkan ay laga hadli doono, iyadoo Soomaaliya ay la wareegi doonto bisha soo socota Janaayo inay iyadu hogaamiso golaha ammaanka. Macnaha wareegtadeedii ayaa ku timid. Golaha ammaanka Soomaaliya waxay hogaamin doontaa oo ay la wareegi doontaa bisha Janaayo ee soo socota ayay maaragtay hawshaa qaban doontaa. Marka waxaa isku soo aadaya xilligaas iyo sheekadan iyo waxaan dhan ayaa isku soo aadaya. Marka hawshaas iyaduna halkaas ayay maraysaa. Marka alcumuum, marka waxaa leeyahay Soomaaliya arrinkan dadaal fara badane ay wadaa oo arrinkan ay markaa kaga hortegayso. Dhanka kale, Israa'iil gudaheeda warbaahintii ayaa waxay leeyihiin sababta iyo danta uu Netanyahu ka leeyahay hawshan maxay tahay?
Haddaba qaar ka mid a telefishinada waaweyn ee waddanka Israa'iil ayaa arrimo muhiima ka hadlay. Haddaba aan idin tuso, telefishinka Sky News ayaa wuxuu soo xiganayaa warbaahinta Israa'iil. Wuxuu leeyahay gudaha Israa'iil waxaa ka socda in markaa waxyaabaha ka dambeeya ictiraafka Netanyahu uu ictiraafayo ee Somaliland ayaa laga hadlayaa. Haddaba kanaalka la yidhaahdo 14 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa Sabtida maanta ah wuxuu baahiyey war uu ku sheegayo in ictiraafka Israa'iil ee rasmiga ay u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland ee dowlad madaxa bannaan oo markaa ay ka dhigan tahay, sida uu leeyahay, in looga bedelanayo ictiraafkaasi dhul, in looga bedelanayo dhulkaas oo markaa la dejin doono dadka dhulkooda laga soo xoogayo, Falastiiniyiinta ee lasoo haajirinayo, halkaas in la geyn doono. Haddaba marka waa kanaalka la yidhaahdo 14 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Wuxuu leeyahay wax kale ma ah, Netanyahu wax kale hawsha hawl kale kuma jiro, dhuluu ku bedelanaa. Somaliland waxay tiri dhulaan ku siinaa, ictiraaf isi. Waxaa qoraya telefishinka la yidhaahdo kanaal 14 ee Israa'iil ay leedahay. Innaguna waxaan kasoo xiganaynaa Sky News telefishinka la leeyahay. Marka wuxuu leeyahay dhul ayay ku bedelatay Somaliland in Israa'iil ay ictiraafto. Dhulkaa marka ma Israa'iila qaadanaysa? May, reer Falastiin, reer Gaza oo lasoo cayrinayo oo dhulkooda Israa'iil ay rabto inay boobto ayaa waxaa la rabaa in halkaa lasoo dejiya, uu leeyahay telefishinkan Israa'iil. Marka falanqeeyaashu marka maxay leeyihin? Waxay leeyihiin marka arrinkan waa iska cad yahay, ninkan dan ayuu rabaa, danuu leeyahay. Waa tii barnaamijkan kii ka horeeyay Yamaniyiintu ay lahaayeen dantiisa ugu weyn waa inuu Xuutiga kala dagaalo halkan, Baabalmandabna uu qabsado. Waa warbaahintii Yamaniyiinta waxay qorayeen aan saakay idiin soo gudbiyey. Haddana Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin taa ka sokow, waxay leeyihiin dhulay ku bedelatay Somaliland. Marka waxayba leeyihiin dadka wax falanqaynaya, Somaliland ictiraaf raadiska wuxuu ka galay dhul ayaanu ku siinaynaa, ictiraafna si aad dadkaa usoo dejiso. Janawari 2024-kiina heshiiskii Addis Ababa ka dhacay, ictiraaf Etoobiya dhul bad ayaan ku siinaynaa, ictiraaf ayaana siinaysaa. Marka sheekadu halkaasay marka maraysaa. Waa tahay, qaybtan waxaynu ku eegaynaa Turkiga ayaa isaguna sheekadan war ka soo saaray. Haddaba haddaan idin tuso, waxaa leeyahay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga, ninka la yidhaahdo Onjo Kashali, ayaa wuxuu sheegay tallaabadan cusub inay markaa ka dhigan tahay mid aan qaanuun waafaqsanayn oo sharci darro ah, Talaabiibna ay ku kacday. Waxa uu sheegay Israa'iil waa midda xoogga iyo dadaalka ku bixinaysa si ay u hor istaagto ictiraaf loo sameeyo dowlad Falastiin. Haddana wuxuu sheegay taas inay beddelkeed samaynayso in ay dhex gasho arrinta ku saabsan arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyadoo ictiraaf la soo boodaysa. Haddaba waa arki doonaa wixii warara soo kordha. Barnaamijkaygii waa naga intaa. Akhbaaraadka cusub hadday soo dhacaan, qaybaha dambe ee wararka soo socda ayaanu kusoo qaadanaynaa. Like garey oo share garey barnaamijka. Haddii aad nagala socoto Facebooka, follow garey, YouTube-kana subscribe-ka ka iloobin. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.